Doorka luqadda Carabiga ee Soomaaliya 1986-dii, sababaha keenay dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Qabyaaladda iyo Dhibaatada Maamulka Dowladnimada ee Soomaaliya. Qormada buuggan waxay dul istaagaysay muddadii u dhexeysay sanadkii 1960-kii ilaa 1995-kii, waxaana qoray buuggan Allaha u naxariistay Professor Cali Xasan Maxamed oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka waxbarashada Jaamacadda Muqdisho. Munaasabadda bandhigga buuggan oo lagu qabtay Muqdisho waxaa soo qaban qaabisay Jaamacadda Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano kala duwan, bulshada rayidka, siyaasiyiin, xubno ka tirsan dowladda iyo maamulka Jaamacadda Muqdisho. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo martida ku soo dhoweeyey munaasabadda Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Injineerka waxa uu matalayay qoyska qoraaga buugga Professor Cali Xasan Maxamed, waxaana sidoo kale munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Dr. Ibraahim Maxamed Mursal oo dhankiisa ka sheekeeyey doorka qoraaga marka la eego dhanka tacliinta waddanka iyo ahmiyadda buuggan uu ka hadlayo ee qabyaaladda iyo dhibaatada maamulka dowladnimo ee Soomaaliya.
Buuggan runtii waxaan u aragnay inuu yahay buug dhaxal ah oo dhaxal u ah ummadda Soomaaliyeed oo aabba uu ka tegey. Dhaxalkaas loogama tegin keliya Jaamacadda Muqdisho iyo qoyska reer Cali Xasan, waxaa looga tegay ummadda Soomaaliyeed. Sababtoo sidaad la socotaan dhammaanteenna aan ognahay, waxaa weeye qabiilku wuxuu ka mid yahay aafooyinka ama qabyaaladda aafooyinka ugu waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed haysta. Runtii markii Soomaalidu wuxuu buuggu aada uga hadlayaa ka hor mujtamaca Soomaaliyeed siduu u noolaa waqtiyadii hore, gumaysigu siduu markuu yimid sidii noloshoodu ahayd iyo qaabkay u fikirayeen, gobonnimada markii la qaatay 60-kii, dowladihii rayidka ahaa, kuwii muxuu ahaa militariga ahaa, iyo waqtigii burburka iyo dowladihii ka dambeeyey ilaa 95-tii. Waxaan is leenahay waa buug runtii aada u taabanaya oo sheegaya cudurrada cudurkaas runtii aada ummadda Soomaaliyeed kala haray, muxuu ahaa dowladnimadeennii muxuu ahaa aada muxuu ahaa u daciifiyey.
Professor Cali Xasan insaan qiimo badan oo dadkiisa iyo dalkiisa makhraati baan ka ahay. Dhowr iyo 20 sano ayaan aniga saaxiib gaara ahayn. Suudaan kolkuu joogay saaxiibkii baan ahaa oo gaar ah. Intan kolkaanu wada nimidna shaqaan u nimidoo waxaan ahayn saaxiib gaar ah jaamacadda dhexdeeda, hoos ayaan u sii ahayn. Insaan qiimo badan oo naftiisa u huray dalkan iyo dadkan ayuu ahaa. Insaan qiimo badan oo cilmiga jecel buu ahaa.
Intaas kadib waxaa dhankooda madasha ka hadlay oo aragtidooda ku biiriyey intii ay ka yiqiineen Allah u naxariistee Professor Cali Xasan Maxamed, qoraaga buuggan. Ardaydii brofesorka iyo madaxdii ka qayb gashay bandhigga buuggan dhammaantood waxay qeexeen astaamihii wanaagsanaa ee uu lahaa brofesorka.
Najaaxa Jaamacadda Muqdisho reer Doctor Cali Xasan lafdhabar bay ka yihiin. Shariifo, khayr Allah idin siiyo. Maryan iyo injineerka waa u waaweynaadeen, lafdhabar bay ka ahaayeen. Waxaana sharaf maanta idinku filan isagoo 25 sanoo hore soo shaqaynayay, intanoo ka mida ardadiisii hore oo waaweynaatay joogaan, haddana 20 ka badan inuu Jaamacadda Muqdisho lafdhabar ka noqday oo 30 ilaa 35, 40 kun oo arday maanta magaciisa ay xusuusan tahay. Taasaa sharafna idinku filan.
Mutadayin buu ahaa, nin ahludiina oo cibaadada iyo diinta iyo dhaqanka islaamka aad u jecel u ahaa. Aniga saaxiib baan ahay Sacuudi Carabiya intuu Suudaan joogay. Waxaa dabeecad u ahayd sanad kastaba labada teermo waxbarashada mid kastaba inuu soo baxo, u cumraysto oo uu Makee Madiino tago, kusoo ictikaafo. Markaas ani Sacuudigan deganaa, mar kastuu imaanaya waa soo wici jiray, waana kulmi jirnay. Asagoo Suudaan kama imaan asagoon soo marin xaramka soo mari jirin, asagoon soo marin ma soo gudbi jirin, ama marka hore uu sii mari jiray markuu tegaayo.
Waxaa kaloo dhaqankiisa ka mid ahayd mar kastoo socdo buuga wada jira oo akhriyo kitaab, saaxiib buu la ahaa.
Buuggan uu professorka qoray oo ilaa iyo 95-ta ah oo ka hadlaya jifajifada iyo maamulka dowladnimada, waxay ila tahay waxay ka mid tahay cudurrada Soomaaliya haayo oo ilaa hadda nahayo. Kulley 95-tii sababaa loogu qoray, laakiin waxaan aaminsanahay inay ilaa hadda dhibaato jirta inay tahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa qoyska Professor Cali Xasan iyo Jaamacadda Muqdisho oo gartay inay dadka usoo gudbiyaan buuggan. Runtii waa wax aada iyo aad aan ugu mahadcelinayo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay munaasabaddan dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda buuggan iyo intii uu ka yiqiinay brofesorkii qalinka u qaatay buuggan ka hadlay qabyaaladda iyo dhibaatada maamulka dowladnimada ee Soomaaliya.
Xilli fiican baa la soo saaray. Aniga 6 sano ka hor markuu dhintay hoteelkan baan u malaynayaa inuu ahaa markii lagu sameynaya xuskii xusuustaan ka soo qaybgalay oo jaamacadda mar walbaba Jaamacadda Muqdisho waxay ahayd raa'ida oo brofesorkan dee meeshay kala soo bilaabeen bay ogyihiin. Haddana waan u jeednaa buuggiisii 6 sano kadib markuu dhintay in buuggiisii inta la soo aruurshay munaasabad kaloo lagu xasuusto in halkan lagu soo bandhigay. Runtii ayagana waxaan caddaynaynaa inay saaxiibo fiican ahaayeen yihiin oo Cali Xasan, Professor Cali Xasan iyo qoyskiisana aada u jecel yihiin. Idinkana waan kaga mahad celinaynaa reer Jaamacadda Muqdisho.
Brofesor Cali Xasan Maxamed oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka waxbarashada Jaamacadda Muqdisho intii u dhexaysay sanadihii 1997-dii ilaa 2016-kii, wuxuuna waxbarashadiisa brofesorka ku soo qaatay wadamada Masar, Midowga Sofiyeeti, Romaniya, Suudaan iyo Soomaaliya. Waxaana brofesorka, Allah u naxariistee, uu qoray buugaag badan oo qaar la daabacay iyo qaar kale oo daabacaadoodu u socoto. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.